Weli waxaynu ku dhex jiraa gabayadii Xaaji Aadan Afqallooc. Gabaygan soo socdana wuxuu tiriyey Oktoobartii dhoweyd 1973-ka, isaga oo tilmaamo ka bixinaya waxyaalihii la qabtay intii uu kacaanku jiray, lana hadlaya nimanka uu weli mugdigu kaga jiro horukacaas la gaadhay. Marka waxa uu yidhi: amnigiibaa xasilay oo ma jiro olole duulaane, inkaartii qabiilada ahayd idhanka loo gooye, iskaashi iyo howl wada jiraa laysku aaminaye, anwaacdii kastaba beerihii deeqe aradkiye, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Iskuulladii shisheeyuhu qabsaday eegga laga saariye, laga eri ibliis koorbiskiyo ubadkii shayddaane. Ilaah baa saddexa gaaladii ku andacoonaysay, ardadeennu baadari ma tadhi aabbajoon yimide. Af Soomaaligaa lagu qoraa aqalladoodiiye, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Aaminay xoolahay naga dhaceen duul ajaanibahe. Adduunkaannu leennahay kacyoo iibkii noo korodhye, hal kastoo macdani aasan tahay sahanku soo eegye. Ugaadhii badbaado heshayoo kayntii la abuurye, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Aalaaf mashruuc oo dhismaa eegga loo kacaye, amaahdii qarbiga layska bixi urugadeediiye, afkii nalagu ceebayn jiraybaa afkii nalagu ceebayn jiray bay nagu ammaanaane. In badan baa warshadihii dhismoo la intifaacaye, aqoontiyo cilmigu noo kordhe oo aad wax loo aragye. Aqoontiyo cilmigu noo kordhe oo aad wax loo baraye, adduunyadiyo dadkaba laga daweey aafadii cudure. Biyihii aan adeeg la cabbi jirin eegga waa malabe, aqal la arko baambaduhu waa iba fariiqaane, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragti. Ergow dirannay umamkoo dhan iyo ururadoodiiye, arrintaannu leennahay fahme oo doodii la adkeeye, aqoonsade khalqigu inaannu nahay dowlad aaminahe. Inta badan Afrikaanku waana ixtiraamaane, hadday eedi kala gaadho waan kala islaaxnaaye, ilays kaa hayaannu u nahay ku iqtidoodaane, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Agoomihii rug baa loo dhisiyo kaan ehli lahayne, afgooyoo qudha bay ku aflaxeen dhowr kunoo inane, aabbaha kacaankiyo dhulkay ku abtirsoodaane, arbaciin la guulwade ka badan nabadda eegaaye. Umuuraha dalkoodaa la baray inay ilaashaane, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Asluubtii dadkeenniyo hiddada eebbe nagu beeray, ninkii uu ajnabi tababaraa garan awood waaye, aqoon xumada meel lagu dhaqoo seedu ku adkaato, oo geesigii lagu ismiyo aadanow xalane, oo ay Afrikiba tacliin badi u soo aaddo, mas-uuliinta amarkii hayoo loo igmaday hawsha, qofba wuxuu awood leeyahaa lagu ogaadaaye. Akaademiyo weyn bay u tahay maamulkoo idile, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Ceel Jaalle waa noo iftiin ubadka joogaaye, waa aamigii saa dambiyo amalkii weynaaye, asluubta xarbigaa lagu baraa inamadeenniiye, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Guriga ummadda iyo laamiyada meel kastaba aaday, iyo kaynta ku abuuranoo ciidda ka adkeeya, ama ubaxa lagu beeray iyo nuurka ku ekaaday, iyo uduga laydhoo fadhiga lagu akhbaar dhowro, albaabada Taleex iyo Jubbada oogta waa beriya, oon qaaradaba lagu arkayn mid u ekaan doona, Alaabada dalkeenna u hidda ah meesha lagu iibsho, intaasoo nalku anwaacyuhuu ooga yaal calanku, kolkaad aragto farax buu qalbigu kula abraaraaye. Aqallada kacaanku hirgashay bay ugu horreeyaane, marka uu ajnabi noo yimaa lagu ikraamaaye, waa sharaf ummadi leedahiyo dowlad arabkeede. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Wax intaaba ka cajaayib badan daymadaad aragto. Arbaha dhagaxa tuuraya oo gaalo ku eryaaya, iyo inantii xaawoo gantaal ooftii laga taagay, iyo qaar asaayihii dhintoo cidi aqoon weyday, arwaaxooda duulkii jahaad ciidda ugu iibshay, ishaaro iyo taallooyin baa loo agaasimaye, abaalkii xorriyad doonista loo aqoonsadaye, gobonnimo asaas bay u tahay udubdhexaadkiye. Ardal baan fahmine waa u sharaf idilka Soomaale. Intuu uuman yahay shicibkayagu waa adkurayaaye. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Awood baa fartii loo helay iyo dhaqankii aasnaaye. Ummaddeenna 70% waa akhriyayaane, dalkoo idille maab lagu ebiyaa eegga soo baxay. Asal buu dhulkeenna u yahaan muran ka oognayne, ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Arligii aan lays ogaan jirin jidad baa gaadhay idilkiisi. 14 gobol buu noqdaan iniq isdheerayne, mid kastaba iskeeday tahoo amarkii loo dhiibiye. Iqtisaadka oo noo kordhiyo shaqada wow aade, Xamarna waa ambada lagu kulmiyo oogadii sare eh. Berya haddii la kala oodmi jiray laysu soo ururiye. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Ahmiyadda uu leeyihiyo agabarkuu gaadhay. Aniga oon asraartiisa kale wada astaynaynin, aamigu dhammaan qaaraddu wada ilaashaaye. Qiiniya Asbaaniya darbaa eegga noo jira eh. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Isboortkaannu kala qayb gallaa caalamkoo idile. Shirkii lagu asaaso Jarmali uunku wada joogay, kooxdii annaga noo tagtay baa loogu bogay aade. Usluubtii iyo dhaqankiiba waa u ictiraafeene. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Ummadaha dhexda ah baanu nahay tan u ikhlaas weyne. Xaqaannu ayidnaa dulumna waa ka ag fogaanaaye. Islaam baanu nahay diintana waannu ixtiraamnaaye. Ishtiraakiyada waxaanu nahay uliyo diirkeede. Carabina oofta midig weeye iyo adhaxda feedhaaye. Afrikaan walaalaanu nahay idil dhammaantiisi. Ha yeeshee nin naga aana wada waa ogsoonnahay. Ninna nama amro eh dowladdii nala ekaan doonta iyo tii ujeeddo xun leh baan kala ogaanaaye. Intaan sheegay iyo qaar kalaan odhahi koobaynin, waa midho bisha Oktoobar oo noo awaalbaxaye. Ambaqaadka kale baan dayaxa aada leenahaye. Ninka uurka dabayo walaal taana maad aragtid. Afar guuradii waa tan dhow ololaheedii. Afmaalka iyo heesaagu waa isku arki doonaane. Iyagaa abaalka u tartami kii awood u lehe. Anse aynigay kuma jiro waan asluubsadaye. Inta aan ku leeyahayna waa duciya aamiine. Afraaxa iyo ciidka iyo markii ururka loo joogo oo uun qalaad iyo shicbigu daawasho ahaado, oo jeeshku aarmiga sitoo aaladdu hadlayso, oo miigga oogada maraa samada aadayo, aad sida hilaac arad fog jira aragto oo weydo, ood aaminkaarkiiyo madfaca daymo amankaagto, oo ubaxu sawdkala codiyo muusiga afuufo, ama aad eegto guulwadaha oodkayn akhdara moodo, Oo alif wax qorayaa jiro suxuf adeegayo, oo waxay ahdaafteennu tahay jaalle odhanayo, oo cadow ilgabadlaynayaa uurku ka xanuuno. Allahayow aan indhaha xaasidka ah aaminka ahaano.